Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan waxaan haddii Rabbi qadara kaga hadli doonaa shirkii Dhuusamareeb lagu soo gebagabeeyey, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna ay qaadaceen. Ayaynu eegi doonaa qaabka ay uga falceliyeen siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed iyo weliba xisbiyada mucaaradka qeybo ka mida oo iyagu shirkaasi ka hadlay. Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda dhinaca Puntland iyo weliba xisbiyo ka mid ah axsaabta mucaaradka ah ee waddanka Soomaaliya ayaa iyagu ka falceliyey shirkaasi lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaynu eegi doonaa siyaasiyiintaasi iyo xisbiyadaasi mucaaradkaa ee iyagu ka falceliyey oo qaarkoodna ay soo dhoweeyeen, qaarkoodna laga yaabo in ay siyaabo kale u dhigeen ayaynu eegi doonaa iyo waxyaabihii ay ka hadleen. Waxaan ku horeynayaa dhanka siyaasiyiinta, gaar ahaana siyaasiyiin magac iyo miisaanba kule dhanka dowlad goboleedka Puntland oo iyagu shirkaasi ka hadlay ayaynu ku horeyn doonaa. Kadibna waxaanu iman doonaa asxaabta mucaaradka ilaa iyo hadda inta la ogyahay kuwa ka hadlay. Jaamac, soo dhawow. Bal aan ku horeyno siyaasiyiinta ka hadlay shirkan. Waxay u badan yihiin baa layidhi dhinaca Puntland siyaasiyiin kasoo jeeda oo caan ah. Maxay ka hadleen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta waynu sugaynay oo in maaragtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo axsaabta mucaaradka ee ay dantu ka hayso ka qaybgalka doorashada dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka isa saaran ee tan maaragtay baarlamaanka labadiisa gole iyo tan madaxtooyada. Siyaasiyiinta ugu cadcad dhinaca mucaaradada markii la yidhaahdo waxay kasoo jeedaan Puntland. Siyaasiyiinta reer Puntland oo kala heer ah, kuwa cusub iyo kuwii hore iyo kuwa dhexaba isugu jira, si midaysan bay u naqdiyeen iyagu, oo waxay yidhaahdeen doorashada ama heshiiska lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb gebi ahaanba ma aha heshiis ka turjumaya danta iyo maxaan ku dhahdaa to wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa heshiis koox gaar oo ay gashay, waa heshiis aan maaragtay u cuntamaynin bulshada Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed heshiiskaasi waxay ku tilmaameen mid aanay waxba ka jirin, uuna ku koobnaan doonaa ama mid ku kooban ama ku eg ama aan soo dhaafi doonin kooxihii iyagu heshiiska gaadhay, oo iyaga naftirkooda ay ku sheegeen kooxo kala dan ah oo iyaga oo kala socda haddana maxaan ku idhahdaa to dan gaar ah oo mid walba shaksiyadiisa uu ka fiirsanayo ee xitaa aan maamulkiisa wax dana iyo wax maslaxa ugu jirta iyadoo ayna jirin, uu isagu shaksiyadiisa uu u qaatay heshiiskan uga qayb galay una saxiixay si uu u gaadho danta isagu uu leeyahay. Marka si weyn bay u naqdiyeen, si weyn bay u dhaleeceeyeen, si weyn bay uga hor yimaadeen, waxayna ku baaqeen gebi ahaanba in heshiiskaas meesha laga saaro oo laysugu yimaado heshiis mug weyn oo ay ka qayb galaan guud ahaanba saamileyda siyaasadeed, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo cid kaste oo saameyn ku yeelan karta geedi socodka hanaanka doorasho ee la doonayo dalka inay ka dhacdo. Sidoo kale waxay muujiyeen siyaasiyiinta reer Puntland in waxa meesha ka soo baxay ama 17-ka qodob ee meesha ka soo baxay in ay yihiin kuwa maldahan, sidoo kale fulintooda amaba kuwa aan qeexnayn oo ujeedo gaara iyo dan gaara xafiiska madaxweynuhu uu ka leeyahay, haa, oo haddana dadka si loogu soo bandhigay hadhow markii maaragtay meesha la tagana, haa, qaab kale iyo weji kale loo isticmaali doono ama loo fasiri doono oo loo tafsiirin doono.
Macnaha kuwa aan si toos u qeexnayn, ay ku hoos jirto. Wejigaa weji ka duwanna uu qarsoon yahay.
Marka heshiiska uu maaragtay la horgeeyo baarlamaanka wuu isbedeli doonaa oo baarlamaanku waxay awood u yeelan doonaan inay wax ka bedelaan waxna ku daraan. Sidaa daraaddeed heshiiskaasi totaliba mid noo cuntamaya ama ummadda Soomaaliyeed u cuntamaya ma aha. Waa in laga guuro, waa in hadda kow ay kow wax laga soo bilaabo. Halkaasay ka buskiciyeen iyagu marka, oo siyaasiyiinta Puntland mowqif cad oo aan leexleex lahayn ayay qaateen. Ma aha hadda yacni siyaasiyiintii qeybta ka ahaa maamulka Puntland ama dowladda federaalka, siyaasiyiin waa siyaasiyiin aan wax xilala ku magacawnayn, haa, hore xilal Juxa baa ka mid ah, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda federaalka Soomaaliya yaa ka mid ah.
Waa siyaasiyiintii madaxa bannaanaa, laakiin hore xeel u soo qabtay.
Marka waxay muujiyeen in heshiiskaasi uu yahay mid aan gebi ahaanba ka soconaynin dalka Soomaaliya haddii aanay ka waantoobin qolyihii gaadhayna. Waxa weeyaan dee waxay yidhaahdeen annaga kolley nalooma keeno, nalaguma sheego, nalaguma soo qaado, bannaankaasaan ka taagannahay. Marka Waxaad moodaa inay qaateen mowqifkii dowlad goboleedka Puntland ay qaadatay oo kale, oo maaragtay sida ay isaga fogeeyeen inay isaga fogeeyeen iyaguna oo ay arrintaasi ku garab siiyeen maamulka Puntland. Marka dhinaca Puntland markii la yidhaahdo mowqifkooda saasay ku caddeeyeen, banaankaasaan ka taagannahay dheheen maamul iyo siyaasiyiin caadiyaba.
Marka warkooda marka lasoo ururiyo waxa uu dabagalaya ama uu ku fadhiisanayaa in maamulka Puntland mowqifku ka qaatay ay ka qaadanayaan iyagana.
Ayagu dee codkii maamulka kuma hadlayaan, aragti ahaan, siyaasiyan marka la fiiriyo mowqifkii maamulku qaatay mid weliba ka durugsan ama ka fog yay qaateen.
Siyaasiyiin ahaan. Laakiin siyaasiyiin ahaan, aragti ahaan. Yay iyagana aaminsan yihiin.
Haa, welibana maamulka ay ku dhiirigelinayaan wax gorgortana inaysan ka gelinba, haa, ka qayb noqoshada heshiiskaas iyo wax maxaan ku dhahdaa Villa Soomaaliya ay wado, oo iyagu waxay taagan yihiin inagu budo gooni u tuman aan noqono, banaankayna aynu joogno.
Inay halkaa ku adkaystaan. U tuman baan.
Hadday Jubbaland nagu raacdana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Hadday diidana oo ay maaragtay xagga haa, rabbilcaalamiin, laakiin annaga Puntland baana la yidhahdaa waa inaan banaanka ka joognaa.
Rabbilcaalamiin.
Waxaan qoladan waxaan ay waraaqanayaan maya. Markii dowlad Soomaaliyeed oo la helo, maxaan ku idhahdaa, to midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda qiimeynaysa markii la helo, markaasaan qayb ka noqonaynaa, markaasaan ciddaan la heshinayna iyo gorgortanka aan gelayno ha la gaadho. Maamulku arrintaa kama hadlin, laakiin siyaasiyiintu iyagu mowqifkooda way caddeeyeen, si weliba maaragtay ay ka muuqato fogaansho badan ay ka muuqato yay ku caddeeyeen, haa.
Yay u hadleen. Way dhanka Jubbaland siyaasiyiinta u dhashay iyaga madaxa bannaan.
Siyaasiyiin iyagana way ka hadleen, way ka hadleen. Siyaasiyiin dhowraha ka hadashay, inkastoona muuqaaladooda arkaynin, haddana marka la fiiriyo dhinaca maaragtay baraha bulshada iyo Twitterka iyo way ku soo qoreen sida ay mowqifka kuwaasi ay aaminsan yihiin mid kasii durugsan bay iyaguna aaminsan yihiin.
Mid la mid aaminsan yihiin.
Waaba xaaraan bay kuleeyihiin wixii lagu soo yegle maaragtay lagu soo dhoodhoobay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb. Hey.
Marka waxaad moodaa dee laba kooxood oo isku dhinac ah oo haa, isku meel wax u wada, mucaaradkoodii iyo muxaafadkoodaba.
Inay yihiin.
Marka wayna jiri karaan dee siyaasiyiin kale oo ka aragti duwan oo filinkaasi maaragtay iyaguna kasoo horjeeda oo la dhacsan shirkaasi, maxaan ku idhahdaa to Dhuusamareeb iyo go'aamadii ka soo baxay.
Dhuusamareeb.
Sidoo kale siyaasiyiinta Puntland iyo Jubbaland iyaguna maxaan ku idhahdaa, maxaa la madaxa bannaan, iyaguna waxaa weeye waxay soo dhoweeyeen oo si isku mid u soo dhoweeyeen war burtiyeedkii xalayto ka soo baxay maamulada Puntland iyo Jubbaland ka soo baxay, iyagana way soo dhoweeyeen mowqifkaasi.
Aad iyo aad.
Marka dee waa nin iyo dareenkii iyo nin iyo rabitaankii iyo nin iyo aragtidii, oo waxaa weeye dadku waa kala aragti, waa kala siyaasad. Intii isku siyaasadaba dhinac bay maaragtay isula dullaamaysaa, intii kalena way maaragtay iyaduna dhinaceeda iyo isu raacaysaa.
Aadaa umahadsan. Waa mahadsan tahay Jaamacow. Waayahay, aan intaa kaga imaana bal siyaasiyiintan ka soo jeeda dowlad goboleedyadan labada ahaa iyagu shirkan ka qayb galay. Marka laga yimaado Soomaaliya waxaa ka jira asxaab mucaarada ama xisbiyo mucaarada oo aada u tiro badan. Qaarkood madal baa la isku yidhaahaa oo way midoobeen oo hal ma af bay ku hadlaan, qaarna gooni gooni bay u taagan yihiin oo maaragtay iyaguna ra'yigooda si gaar u dhiibtaan. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, ama madashi ha ahaato ama kuwii gaargaarka ha ahaadaane, iyaga asxaabtii mucaaradka ahayd ee magaca iyo miisaanka siyaasadda Soomaaliya ku lahaa yaa ka hadlay arrintan?
Horta waa laga hadlay oo siyaasiyiin badan baa hadlaysa. Madasha weli warmurtiyeed rasmiya oo ay soo saartay oo ka soo baxay madasha weli mayna arag oo mowqifkooda.
Ma ayna arag. Waa la sugaya.
Haa, waan sugaynaa. Laakiin axsaab kale iyo siyaasiyiin kale yaa ka hadlay.
Waay.
Labaynu marka ka soo qaadanaynaa.
Waay.
Horta Cabdikariin Xuseen Guuleed ma xisbiba mise waa
Xisbi Sahan la yidhahdo yuu mas-uul ka yahay.
Isaguna leeyahay.
Ha.
Haa, labada marka waxaan ka hadlaynaa laba xisbi oo Wadajir iyo Sahan baan ka hadlaynaa, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaan ku idhahdaa Cabdikariin Xuseen Guuleed mowqifkooda.
Cabdikariin Xuseen Waay.
Haddii aynu ku horeyno Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxa uu soo dhoweeyey horta isagu shirkii Dhuusamareeb si taxadar ku jiro yuu usoo dhoweeyey. Qodobo badan oo maxaan ku idhaahdaa to ka mida warmurtiyeedkii 17-ka qodob ka koobnaa wuu duray, laakiin si guud wuu usoo dhoweeyey heshiiskii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Marka qodobada uu duray iyo qaabka ay tahay in maaragtay wax looga bedelana wuu soo qaatay, oo inaguna halkan aan kusoo gudbinaynaa. Laakiin markii soo dhoweyn laga yimaado, kow wuxuu yidhi heshiisku waa qabyo. Labadan Haa, labadan mas-uulba waxay muujiyeen heshiiska ama warmurtiyeedkii Dhuusamareeb ama Dhuusamareeb wixii lagu gaadhay inuu ahaa wax aan loo dhammayn ee uu ahaa qabyo, qeyb ka mid a danleydii siyaasadeed ee Soomaaliyeed oo halkaas iyagu heshiis ay danahooda ka dhex fiiriyeen ka gaadhay.
Guuleed baa odhan.
Marka wuxuu yidhi heshiiskaasu qabyo ah, sidaa daraaddeed maadaama uu qabyo yahay, kow waa in la doono buu yidhi Jubbaland iyo Puntland si heshiisku uu u noqdo mid dhammaystiran xagga dowlad goboleedyada isagoo ka fiiriyey.
Waa in horta la hela buu yidhi, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland iyo Puntland oo ah laba maamul oo aan looga maarmin masiirka iyo geedi socodka hanaanka doorashada dalka Soomaaliya iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu caddeeyey in labadaas maamul inta ay maqan yihiin waxba ayna ka jirin wixii Dhuusamareeb ka soo baxay, dadka Soomaaliyeedna ayna u cuntami karin in doorasho aan loo dhammayn dalkii laga qabto oo hadhow si loo helo buu yidhi. Marka dowlad loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay si ay uga soo baxdo doorashada waa in la helo dhammaanba maamul goboleedyadu waxay ku wada qanacsan yihiin. Markii laga soo gudbo qanacsanaanta iyo doonista maxaa qancinta iyo doonista Jubbaland iyo Puntland, waxa uu soo qaatay qodobo kale oo dhowra oo uu iyagana uu duray oo uu sheegay inaa maaragtay ay lama huraan tahay in la faahfaahiyo oo la caddeeyo waxa ay yihiin iyo kaalimaha ay yeelan doonaan qaybo ka mid ah hoggaanka kala duwan ee dalka iyo siyaasiyiinta. Wuxuu marka caddeeyey waxaa waajiba buu yidhi waa in dib u habeyn lagu sameeyo buu yidhi qaar ka mid ah qodobada ka soo baxay heshiiskii Dhuusamareeb, sida maamulka doorashooyinka iyo qaab xulista ergooyinka. Waa in dib u habeyn lagu sameeyo, sababtoo ah yaa yani ergooyinka wax soo xulaya waa in la og yahay waxa ay yihiin oo dib u habeyn lagu sameeyo. Ergooyinku ma oday beeleed bay ahaanayaan, ma waxay ka koobnaanayaan ergeygu? Siyaasiyiintu waa ka mid noqon karaan, culimaa diinku waa ka mid noqon karaan, ganacsatada waa ka mid noqon kartaa, yacni haweenku waa ka mid noqon karaan. Marka ergada soo xulaysa ma waxay noqonayaan odayaal keliya mise waxay noqonayaan qeybaha kala duwan ee bulshada erge ka kooban? Marka wuxuu yidhi maamulka doorashooyinka kow horta waa in dib u habeyn lagu sameeyo. Qaabka xulista ergooyinka iyadana waa in lagu sameeyo dib u habeyn. Maamulka doorashooyinka hadda waxaynu ogsoonnahay waxaa jirta guddi doorashaa jirta oo la yihahdo guddiga doorashada Qaranka, ha, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
qaranka.
Guddigaas waa in dib u habeyn lagu sameeyo buu yidhi marka koowaad, sababtaa guddigaasi ma yahay guddi lagu kalsoonaan karo oo u dhaxayn kara axsaabta iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed, mise waa guddi ku shaqaynaya siyaasad koox gaara?
Doorashada qabanka
Si marka shakigaasi meesha uu uga baxo waa in dib u habeyn lagu sameeyo guddiga doorashada. Si la mid ah dib u habeyntaasi guddiga doorashooyinka lagu sameynayo, qaabka xulista ergooyinka soo saaraya xildhibaanada iyagana waa in lagu sameeyo dib u habeyn oo ay noqdaan ergooyinku kuwa bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka muuqdaan, si loo helo transparency amaba hufnaan iyo maaragtay cadcadaan xildhibaano ku soo baxa ee aanay maaragtay u noqon xildhibaanadu kuwa ku soo baxa muluq muluq iyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Marka waa in ergooyinka wax soo dooranaya gabdhaha iyo maaragtay culimada lagu badiyo iyo ganacsatada aan lacagta u baahnayn. Odayaal baahan haddii meeshii loo diro waxooda unbay qaadan oo kadibna wuxuu kuleeyahay halkaas waxaa suura haa inay dhahaan hebel waadna soco sida loo kala lacag badan yahay.
Way ka sii deynayaan.
Marka si ayna u dhicin qolyaha lagu tuhumaya inaysan qaadanaynin musuq maasuqa ama aysan qeyb ka noqonaynin musuq maasuqa oo ay gabdhuhu ugu horeeyaan, culimaa udiinku ay ku xigaan, ganacsatadu ay ku xigto, waa in ergada wax soo xulaysa ay qeyb ka noqdaan. Saasaan u gartay anugu.
Waay.
Waa in la caddeeyo buu yidhi. Marka intaa kadib marka labadaas dib habeyn lagu sameeyo, qodobada kale ee muhiimka uu soo qaatay waa in la caddeeyo buu yidhi iyadana kaalinta xisbiyada mucaaradka ama xisbiyada siyaasadeed ee geedi socodka doorashada.
Siyaasadda ay ku yeelanayaan
Haa, xisbiyadu waa inay kaalin muuqata ku yeeshaan. Kaalinta marka ay xisbiyadu ku yeelan karaan waa maxay? Waa inay guddiga doorashooyinka xubno ku lahaadaan oo guddiga doorashadu uu noqdo guddi guddi la wada leeyahay, haa, oo xukuumaddu intay soo magacowdo oo aan maxaan ku dhahay aan la dhihin horey u socda.
Guddi la wada leeyahay.
Marka waa in xisbi hebel uu ka yimaado xubin, madasha uu ka yimaado xubin, kuwa kale uu ka yimaado xubin. Ugu yaraan guddigu markuu yahay 7 xubnood, 3 xubnood inay ka imaato axsaabta mucaaradka ah ama afar ay ka imaato.
Waa ko. Waay.
Soo ma garan? Marka si waa markaasi kaalin muuqatay ku yeelanayaan. Marka iyadana waa in la caddeeyo kaalinta xisbiyada siyaasadeed ee geedi socodka doorashooyinka. Halkaasuu isna ka soo qaatay.
Waay.
Sidoo kale waxaa loo baahan yahay buu yidhi, ama waxaa waajib ah buu yidhi, in heshiiska loo sameeyo habraac faahfaahsan oo qeexaya kaalinta xukuumadda, kaalinta xisbiyada mucaaradka ama xisbiyada siyaasadeed, kaalinta xafiiska madaxweynaha iyo kaalinta maamul goboleedyada. Heshiiskan yacni wuu duuduuban yahay buu yidhi. Waa in la sameeyo marka habraac qeexaya ama fasiraya ama caddaynaya ama soo bandhigaya awoodaha ay yeelanayaan xukuumadda, xafiiska madaxweynaha, maamul goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed, intaasiba awoodaha ay yeelanayaan Waa in uu qeexaa heshiiskan si loo helo wax cad oo lagu qeexi lahaa waa in la sameeya, haa.
Qodobadan maamul goboleedyada, xisbiyada. Habraaci waxaa lagu qeexi lahaa in la sameeyo.
Laakiin haddii la yidhahdo guddiga doorashooyinka maamul, dee guddiga doorashooyinku xafiiska madaxweynuhu ku xidhan yahay. Marka si loo helo kalsooni iyo maxaanku idhaahdaa to wadar ogol wax ah, waa in la caddeeyaa qodobada noocaasa ah, amaba la caddeeyaa amaba la faahfaahiyaa heshiiskan, gaar ahaan kaalinta ay ku yeelanayaan xafiiska madaxweynaha, xukuumadda federaalka ah iyo xisbiyada iyo maamulada. Waa in la caddeeyaa oo ay noqdaan mid waliba kaalinta uu leeyahay mid cad, ee aanay jirin gacan togaaleyn iyo doctuur mid ka soo gala iyo mid maxaan ku dhahdaa hoos ka soo dusa. Waa inayna yeelanin oo kooxo gaara danahooda aan la fulinin. Si marka wadar ogol loo helo, waa in dhammaanba inta dadka ay khusayso doorashadu mid waliba waa inuu kaalin muuqata ku leeyahay, haddana uusan dhaafi karin. Laakiin haddii la yidhaahdo idinkuna gadaal jooga, kanowna horay u soco, dee markaas waxa weeyaan wixii sidii la doonayay ma noqon karto. Waxa laga dagaalamayana waa inaanu soo bixin hal xildhibaana oo koox gaari ay wadato, ee xildhibaanku ergooyinka soo saaraya iyo guddiga maxaan ku dhahaa doorashada ee aqbalaya in xildhibaankaasi uu yahay xildhibaankii guuleystay, dhammaantoodba ay noqdaan kuwo u siman kooxaha tartamaya. Ile meeshii axzaab baa ku tartamaysa sida la sheegay. Halkaasu marka isaguna yaa Hayuu kala dhacay oo muhiimadiisa warkiisu intaasay ahayd.
Yuu kala dhacay. Waa.
Dhinaca xisbiga Wadajir, Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo saaxiibkii, isaguna Haa, maya, waa siyaasad unbaa maarata kala kaxayse.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa kala fog yihiin labadan nin.
Waagi hore markii hadda Farmaajo meesha la dhaafiyo, iyagoo shaah wada cabahayo unbaa arki, wax dhibaho ka dhexeeya ma jiraan.
Kolka horena saas kusoo wada galeen.
Kolka horena saas bay kusoo wada galeen, haa.
Doorashadii.
Isagana wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, in heshiiska Dhuusamareeb uu yahay mid qabyo ah gebigiisuba isna, oo wuxuu ku waafaqay ama ay isku mowqif ka yihiin maxaan ku idhahdaa Haa.
Sahan iyo Cabdikariin. Haye.
Waa qabya buu yidhi isagu, maadaama uu sababeeyey marka ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo saamileydii siyaasadeed ama saamileydii siyaasadda Soomaaliya.
Isagu marka wuxuu ka fiiriyey labadii maamul iyo weliba Saamileydii.
Saamileydii, haa.
Halka Cabdikariin uu fiirinaya labada maamul.
Saamileydii siyaasadda. Labada Maamul keliyu fiiriye, haa. Isagu wuxuu yidhi shirkanu waa qabyo maadaama ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo saamileydii siyaasadda, axsaabtii siyaasadeed noocay dooniba ha noqdaane, iyaguna waa ka maqan yihiin buu yidhi.
asxaabtii siyaasadda,
Marka sidaa daraaddeed shirku waa qabyo, sidaa darteed waa in la bilaabo wareeg kale oo ay ku jiraan saamileyda siyaasadda iyo maamulada hadda ka maqan ee Jubbaland iyo Puntland. Waa in Weji kale, haa.
Weji afraad.
Dhuusamareeb 3 soo ma ahayn? Wareeg loo dhan yahay oo Soomaaliya u dhan tahay oo saamileydii siyaasadda iyo danleydii siyaasadda iyo maxaan ku dhahdaa tushahleydii siyaasadda aan isugu wada imaano oo halkaas maxaan ku dhahdaa
Afar wareeg. Kuwii marka Dhuusamareeb 3 ku heshiin waayo, Dhuusamareeb 4 ma ku heshiinaya?
Moj ilahay baa garanaya. Marka wuxuu yidhi waa in la bilaabo wareeg hor leh oo la isugu keenayo dhammaan qaybaha kala duwan ee saamileyda siyaasadda Soomaaliya, kasoo bilow madaxtooyada, xukuumadda, baarlamaanka, maxaan ku dhahdaa maamul goboleedyada, axsaabta, meel la isugu wada imaado. Dalka waa la wada leeyahay, wax la wada leeyahay oo lagu wada qanacsan yahay si loo gaadho. Laakiin heshiiskaasi waa qabyo, intuu qabyada yahayna qaybtii soo saaratay unbuu ku koobnaana oo u yahay heshiis. Marka si uu u noqdo heshiis loo dhan yahay, waa in si loo dhan yahay, haa, si loo dhan yahay Loo qabto oo looga doodo oo qolo waliba ay afkaarteeda iyo aragtideeda ay soo bandhigto.
La ballaariyo. Loo qabto.
Halkaa markaynu ka gudubno qodobka labaad, isaguna wuxuu soo qaatay si looga hortago buu yidhi marka muddo kororsi iyo dib u dhac ku yimaada xilliga doorashada, waa in heshiiska si deg deg ah loo fuliyo, waana in la qeexo oday dhaqameedka, la caddeeyana xubnaha bulshada rayidka ah, lana xadido tirada xubnaha soo xulaya ergada. Halkaa maxaad ka fahantay?
In la yareeyo 301-gii xubnood.
Maya. Maya, lama yaraynayo buu ku yidhi.
Waa la xadidayaa.
Haa, wuxuu yidhi si looga hortago kororsi iyo dib u dhac ku yimaada xilliga doorashada, waa in heshiiska si deg deg ah Loo fuliyo.
la fuliyo.
Soomada garan? Waana in la qeexo oday dhaqameedka, sidoo kalena la caddeeyo xubnaha bulshada rayidka ah waxay yihiin. Oday dhaqameedka waa in la caddeeyo buu yidhi kuwa ay yihiin. Cabdikariin Xuseen Guule horey muxuu yidhi? Waa in maxaan ku idhaahdaa odayaasha dhaqanka ama ergooyinka wax soo xulaya waa in la qeexaa waxa ay yihiin. Ma odayaal keliyay noqonayaan mise ergooyinku waxay noqonayaan kuwo bulshadu ay ka wada dhex muuqato?
Ninkana wuxuu yidhi isna waa in la caddeeyo Ha, odayaasha, sidoo kalena la qeexo Ururada bulshada rayidka ah la qeexo, lana xadido tirada xubnaha soo xulaya ergada.
odayaashu waxay yihiin. ururada bulshada.
Ergada xildhibaanada soo xulaysa ma aha, ergada xildhibaanada soo xuli doonta tiradooda waa in la xadido buu yidhi, oo iyaga naftirkooda ayna noqonin yani wax dabada ka furan. Ergada waxaa soo xulayaa la yidhi ururada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ah yaa ergada xildhibaanka soo dooranaya. Ergadu xildhibaan bay dooranayaan. Marka
Marka ergadaa horeba dadkii soo xuli lahaa.
Haa, ergadaas dadka soo xulahaya kow horta waa in la caddeeyo waxa ay yihiin hadday odayaal yihiin. Sidoo kalena ururada bulshada rayidka ah ee ergada wax ka soo xulaya Iyagana waa in la qeexo waxa ay yihiin.
iyagana waa in cad yihiin.
Ma ururo bulsho oo dad gaara u shaqaynaya mise waa ururo bulsho oo madax banaan?
Madax bannaan.
Haa, ma ururo bulsho maaragtay danaha shacabka ku foogan ba mise waa ururo bulsho oo siyaasad ku lug leh oo rag samaystay oo dhaqaala ku bixiya ay jiraan?
Mise waa ururo bulsho la samaystay. Sida xoogii wadaniyiinta.
Haa, marka isaguna halkaasuu marka ka buskiciyey oo xoogagaa wadaniga yaa laga wada digtoon yahay
Waa saas. Hey.
Ya raggaas waxay isku sii dubarateen yaa laga wada digtoon yahay.
Yaa laga digtoon Hey.
Haa, oo horta xooga wadanigu ma dumar bay u badan yihiin mise rag?
Oo dhalinyaraa la yidhi kolley rag iyo dumar waxay Waa isku jir baa.
Isku jir miyaa? Adigo qoladaasaa laga digtoon yahay, waxay doonaan ba ha noqdaane. Marka waa haa.
CBB isagu sheegi jiro dhan ba ka mid A.
Haa. Marka waa in la fuliyo buu yidhi heshiiska. Sidoo kalena waa in la qeexo oday dhaqameedka, lana caddeeyo xubnaha bulshada rayidka ah, oday dhaqameedka iyo xubnaha bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergooyinka waa in la caddeeyo. Sidoo kalena ergada waa in la xadido oo ergadu ay noqoto mid xadidan oo ayna noqonin ergadu mid tiro badan. Waa ergada soo xuli doonta, yani maxaan ku idhahdaa to kuwa wax ergada wax dooranaysa, ergada soo xulaysa, wixii o dhan baa wada ergaa. Sidoo kale waa in qabsoomidda doorashada buu yidhi. Meeshan isagu waxaad moodaa inuu xoogaa yar maaragtay amar uu duldhiga hayaad moodaa. Kolley waa iska tala bixin, laakiin wuxuu yidhi doorashada qabsoomideedu ka hadlay moogtahay, waa in qabsoomidda doorashada loo asteeya buu yidhi xilli go-an.
Aad iyo aad.
Weliba wuu cayimay xilliga, xilli go-an intuu dhahay muuna tegin moogtahay, xilli buu gooyey isagu, waa inay xilligaa doorashadu ku bilaabataa buu yidhi, xilligaana ay ku dhammaataa. Marka wuxuu yidhi waa in qabsoomidda doorashada loo asteeyo 1da bisha December ee sanadani 2020-ka, sidoo kalena ay ku soo dhammaataa isla 25-ka bishani, bisha December ee sanadani 2020-ka.
25-ka beri ay socoto.
Ha, yani xildhibaanada baarlamaanka lagu soo aruuriyo.
Marka 26-ka December meesha lagu gaadhaba
waa in baarlamaanku uu rigli yahay.
Conform yahay.
Ha.
Waay.
Oo markaas maxaan ku dhahay qiyaastii 1da January oo kale ama 10-ka ama 5ta Januaryna in maxaan ku dhahay baarlamaanku maya uu isugu yimaado kala fadhi Fadhigiisii u horreeyey, la doorto odaygii maxaan ku dhahay sii hogaamin lahaa.
Doorashada madaxweynaha. Fadhigiisii.
Ninka u weyn baa hogaamiyey moogtahay 10-ka beriya u horeysa. Xariifkaasna uu sii diyaariyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii doorashadoodii in markaa lasii diyaariyo bisha January adigu baarlamaanka in lagu dhiso guddiyadiisa kala duwan iyo dhammaan hay-adihiisa.
February
February markii la gaaro kowdeedana musharaxiinta in laga qabto maxaan ku dhahaa waraaqihii maaragtay musharaxnimada, beesadana laga aruursado, kadibna mid walba la yidhaahdo taariikh hebel, taariikh hebel, taariikh adigu 3 wixii ka bilowda ama 4 wixii ka bilowdana ay bilowdaan khudbadaha maxaan ku idhahdaa musharaxiinta.
Codadkii.
Taariikh 8na loo istaago maxaan ku idhahdaa laisugu yimaado hoolkii doorashada madaxweynaha, halkaasna maxaan ku idhahdaa madaxweynihii Soomaaliya uu kasoo baxo.
Halkaas marka isagu wixii isku caddeeyey.
Isagoo halkaas ku caddeeyey, ha.
Waay.
Marka waa in 1da bisha December ay Ilaa 25-ka waa in xildhibaanada labada gole lagu soo xulaa oo ay combad noqdaan 26-ka bisha.
ilaa 25.
Bilowga ama horaanta bisha Januaryna waa in kulamadii caadiga ahaa ee baarlamaanku ay bilowdaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo halkaasi Yuu ka buskiciyey oo isagu wixiisa wuuba gooyeyba.
yuu mariyey. Waay.
Wax kasta waxaa uga daran isaga doorashadoo dib u dhacda, Farmaajo laba habeen loogu daro si looga fogaada buu yidhi dibdhac ku yimaada xilliga doorashada iyo muddo kororsi yuu kusoo bilaabay mogta. Marka wixiisa isagu waa jaangooyey.
Waay, maxaa kaloo kusii daray intaas?
Marka wuxuu yidhi marka waa in doorashada 1da bisha December ilaa 25-ka bisha December ay noqoto, maadaama ay doorashadu daal badan
Dadaal badan.
Haa, ay dadaal badan ay u baahan tahay, waa in la dhiso guddi federaal. Haa, maadaama ay doorashadu dadaal badan u baahan tahay, waa in la dhiso guddi doorasho oo ka kooban heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa in la dhiso guddiyo doorasho kuwaasi oo doorashadan keliya Ku eg, haa.
ku eg.
Qabsoomidda doorashadan baa loo dhisaya min heer federaal ilaa iyo heer dowlad goboleed. Marka
9-ka February welina waa fasaxan yihiin.
Ha, xilli ma iyagu doorashada madaxweynaha ma qabanayaan dee.
Ha, waxay qabanayaan tan Okay.
Tan baarlamaanka bay qabanayaan. Tan madaxweynaha baarlamaanka qabtaa.
Marka 26-ka way fasaxan yihiin.
Iyagu 26-ka xildhibaanka u dambeeya maalinkii intay keenaan la dhaariyo Guryahooda kala aadayaan.
Waa fasaxan yihiin. Baarlamaanka la wareegaya wixii dambe.
Hawshii baarlamaanka la wareegaya, ha. Marka maadaama ay tahay mid yani dadaal badan in lagu bixiyo ay tahay, waa in maxaanku yidhahdaa to la sameeyo buu yihi guddiyo doorasho oo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda oo xilligoodu uu ka bilaabanayo doorashadan uuna ku dhammaanayo doorashadan. Halkaasuu ka bixiyey. Waa in guddi, muxuu yihi marka, waa in la sameeyo buu yihi guddiga hufnaanta doorashada iyo la dagaalanka musuq maasuqa, eexda, qabyaaladda iyo wax isdabamarinta. Si loo helo xildhibaano ku soo baxay rabitaan iyo cod dadweyne, waa in la sameeyo guddi hufnaanta ka shaqeeya doorashada oo xildhibaan kasta oo muran gala, maxaan ku idhahdaa, ama u arka xildhibaan kasta oo ay arkaan in musuq maasuq iyo kharashaad lacaga lagu soo doortay, inay iyagu hor istaagi karaan. Sidoo kale waa in la sameeyo guddiga qabashada cabashooyinka doorashada.
Wixii isdaba mara.
Cid kasta oo cabanaysa, haa, guddigii ay ku hagaajin lahayd cabashadeeda waa in la sameeyo guddigaasi, guddiga dabagalka iyo qabashada cabashooyinka, oo kursi kasta oo cabasha ay ka timaado waa in guddigaasi ay awood u yeeshaan marka in ay iyagu ka maaragtay ka garnaqaan, kadibna haddii ay ku qanci waayaan ay mar kale dib ugu celiyaan beeshii lahayd inay doorasho xor iyo xalaala ay qabtaan. Marka intan oo dhan wuxuu maaragtay ka dagaalamayaa amaba uu dadaal xoog leh ugu jiraa in la helo hufnaan iyo weliba cadcadaan iyo daacadnimo xildhibaano kusoo baxa, si ay meesha uga baxaan xildhibaanada musuq maasuqa iyo dhaqaalaha tirada badan iyagu u adeegsan doona doorashada, si ama kursigooda ay usii xajistaan ama ay haatan ugu soo biiraan baarlamaanka. Waayo inta badan waxay haddana Soomaalida wax ka dhadhacsan baa jira mogta, ergooyinka, odayaasha dhaqanka, cid waliba xildhibaanka waa in lacag laga qaado. Ninku horta hadduusan lacag bixinin looba fadhiisan mahayo. Ergooyinkay kasoo bilaabataa musuqu mogta. Ergooyinka isaga isbaaro u dhigan, isbaaro markay ergooyinku dhigtaan waa kana haddana odayaashiibaa ergooyinka ugeyn, waa inuu ergada wax u tuuro, odayaasha wax u tuuro. Markii wixii sira lacala hadduu soo baxo, isbaarada koowaad isaguna madaxweynuhu u dhigan.
Marka isbaar isbaar u taala.
Waa isbaara bi isbaara weeye, midba midba, qolaba qolay meel bay sii dhiganaysaa. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Marka si looga badbaado isbaarooyinkaas iyo ku dhisan musuq maasuqa iyo maxaanku idhahdaa qabyaaladda iyo eexda iyo wax isdabamarinta, waa in la sameeyaa guddiga hufnaanta doorashada iyo la dagaalanka musuq maasuqa, qabyaaladda, eexda iyo wax isdabamarinta. Markii guddigaasi oo dhisan, haddana waa in sidoo kale la dhisaa marjac ama guddi kale oo loo noqdo oo la yidhaahdo guddiga qabashada cabashooyinka iyo dabagalka muranada kuraasta doorashada. Guddigaasi marka iyaguna kursi kasta oo laysku qabsado yay ka garnaqayaan. Guddigaasi marka waxay noqonayaan awoodda ugu dambaysa ee shaksiga xildhibaannimada ama u diidi kara ama maxaanku idhahdaa to u saxiixi kara. Oo markay guddigaasu soo diraan ee ay dhahaan kursigii laysku haystay hebel baa si xaqa ugu guulaystay, guddiga doorashadu markaasay dhaarinayaan. Guddiga doorashadu iyaga inta badan mogtahay waa garab orod iyo waxyaalo un noocaasa mogtahay. Hawsha ugu badan ay qabanayaan waa marka ergooyinku ninkii ay dhahaan ninkan aan dooranay unbay codadka tirinayaan. Codadka markay tiriyaan bes halkaasay joogayaan, halkaasay hawshooda ka wadayaan. Oo iyagu muhiimadoodu waa inay codadka la ridana ay tiriyaan, maxaanku idhahdaa to xildhibaankana ay dhaariyaan oo diiwaangeliyaan, xildhibaannimo ay una dhaariyaan una diiwaangeliyaan. Marka isaguna halkaas Yuu ka baxay oo muhiimadda warmurtiyeedkiisu aad buu u tiro badnaaye.
yuu ka baxay.
Inahaasaan isagana kusoo koobaynaa.
Aad baad Mahadsan tahay Jaamacow. Labadaa xisbi baa dabcan inta hadda la ogyahay.
Inta la ogyahay ka hadlay, ha, laakiin waa suuragal ilaa iyo caawa inay soo baxaan, ha, kuwo kale oo Xalay baynu hore usii sheegnay mogtahay inay bilaabanayaan warmurtiyeedyada maaragtay lagaga falcelinayo, oo in badan waxaa laisu gaabinayay mowqifka Puntland iyo Jubbaland Ha, in la ogaado.
inay soo baxaan kuwa Aad baad mahadsan tahay. Iyo Jubbaland in la ogaado. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye si taxadir ah haddana waxaad moodaa in inta badan looga hadlayo oo markaad fiiriso labadan xisbiba ama labadan mas-uulba warmurtiyeedkooda taxadir baa ku jira, laakiin si guud way soo dhaweeyeen.
Waa hagaag, waa hagaag. Waayahay Jaamaco, aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay war murtiyeedkaasi ay soo saareen xisbiyadaasi kala duwan ee mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Sahan iyo weliba xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu hogaamiyo.
Oo iyagu ka hadlay ama soo gudbiyey mowqifkooda ku aadan shirkii Dhuusamareeb. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.